Aqoonta lahaa keensano systemkan dambe casriga ayaan u samaynay. Halkan waan sii tusanaa greenhouse-yaha. Iminka muddada intan sanadkan 24kii ayaanu beertiisa soo fahmaynaa, fahanayna in wax laga heli karayo. Ya bal iminka waxaan aaminsanahay shareeshkuuri meelo badan bay gacanta ku hayaan. Waxaan isleeyahay waxaasoo dhan iskaga kaalayo halkan iska deg. Ya waxaan isleeyahay wax wanaagsan baa kasoo bixi karaya marka aqoon la geliyo, qarashka u baahanta in la geliyo. Halkan waa open fieldkii, 750 geed oo liin macaan ah ayaa ku yaalla, way 3 jira, sanadkan aanu filaya inay noo dhali doonto, iyo 300 oo geed oo liin dhanaan ah. Xagga dambe waxoogaa waxaa ku jira dhul open field aan ku beero basasha iyo barbarooniga iyo geedgaabka isagana ku beero. Waxaa ka shisheeya waxoogaa saytuuna iyo babaygii oo imika qorshihii muxuu ahaa gacan ballafkii aan doonayno ku beero. Beertu sidaa waa dooxa, waxay u raacsantay 900 oo mitir, 150 unbaa imika noo xidhan iyo 500, inta kale geelaa noo daaqa. Laakiin iyadana insha Allah waxaan doonaya imika inaanu sii kordhino. Arrintan hal ujeedo ma laha inay dowladdu mas-uuliyadan arkaan. 10kii sane u dambeeyey, wasiir adaa wasiirkii beerada iyo wasiirkii xanaanada xoolaha, ganacsatadii dalku ganacsigii trade-ka ahaa ayaynu naqaanay wuu soo oodmaya. Anoo ganac 94 baan dalka yimi, gadbadda ka soo degtaa Berbera waxay tegi jirtay Mombaasa, waxay tegi jirtay Kismaayo, halkaasay ka geli jirtay. Halkana Maqallay tegi jirtay, Tigrayay u tegi jirtay. Idan ganacsigii trade-ka aynu wadnay duruufo ku yimi ba halkan waa kaa dee Wajaalo nagaa ka warramaya, xaggana waa ogsoon tihiin. 2003dii baa lay doortay guddoomiyaha ganacsatada wax soo dejisa. Ilaa 2007dii baan ahaa. 2007dii waxaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ilaa 2010kii. 2010kii, Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Faarax Sugaal uu guddoomiyaha rugta ganacsiga ahaa baa dhintay, xilkeedaa la wareegay. 2019kii December ayaan iska wareejiyey, Jamaal Caydiid oo ku-xigeenkaa ku wareejiyey. Intaa dee xog badan oo ganacsiga dalka ku saabsan baa xafiiska imanaysay ama mashaakilkiisu imanayey. Waayo wax ganacsi oo dhan, ama beer ha noqdo ama warshad ha noqdo ama xoolo ha noqdo ama ganacsi ha noqdo, dee ambareelada ganacsigu waa rugta ganacsiga weeye. Idan Maxamed ahaan waxaan aaminsanahay, wasiir, dalka waxaa yaalla capital ay dhala, capital freezida ayaa yaalla. Businesskeenu wuxuu ku abuurmaa maxaa dhacaya, maxaa loo baahan yahay, laakiin daraasad iyo fikrad iyo aqoon iyo maxaa loo baahan yahay iyo maxaa bannaan kuma abuura. Ganacsigeenuna arrintaa uma muxuu ahaa, waxa weye ganacsi traditional ahoo taa waddadaa ma hayo. Hadalkaa waxaan u leeyahay, maadaama arrintaas soo celi noqotay, ganacsada waxay noqotay horta si fanfanah iyo muxuu ahaa side business iyo amba beer waan leeyahay iyo amba geel waan leeyahay. Hargeysa agagaarkeeda waxaa ah ilaa 500 oo xero oo xoole ku jira, geel ku jiro. Badankooda looma samaysan business iyo income inuu qofka ka soo galo. Maxaan u jeedaa? Dadkii waxgeeyey waxaanu leenahay oo keliya ee halka batrool inoogu jira waa xoolaha. Hadda xoolo kuweenoo keliya maaha, xoolaha Soomaaliyeed oo dhammi wax Ilaahay inoo sameeyey darteed waxay ku qasbayin halkaa yimaadaan, ay ku qasbayin. Ya iminkaa la isku dayay loo dhul jiifeeye, laakiin isma hortaagi karaan oo waxaad joogtaa godan. Idan arrimaha caynkaasa iminka ganacsatada ay galeen, ninkii xoolaha baayo markay abaar dhacdo, iminka halkan geelan aa soo aragtayna waaweyn aan siiyey, dee wuxuu dhulka wax ka cuno kumuu neexina, waxaan siiyaa raashin, waana ka faa'iida. Halkan imaka $577,000 baa igaga jira, waana ku caloodka inaan intaa ilaga kalo sii geliyey. Waayo 6dii bilood ee sanadkan u dambeeyey waxaan arkay meeshaas say ahaan jirtay iyo say noqday iyo waxaa ka soo baxaya iyo geedkii maalintan ku bilaabay, geedkii tabanada ahaa ee aan ka goostay halka kiilo oo waxaan arkay 5 kiilo gaadhay markaan nafaqeeyey.
Iyo 6 kiiloba gaadhay inay ka go'ayaan. Marka aqoon iyo farsamun inay iga dhinayd. Idan waxaan odhan lahaa halkan risaaladdan ka gudbinaya waxa weeyaan, nimankaa ganacsatada ee beerihii iyo xoolihii ku noqday, dowladda waxa looga baahan inay dhiiri geliso, ku celiso, ku adkayso.